Bismillaahi araxmaan raxiim. Qodobada aan idinkugu haya qobnaha Waaga Cusub TV waxaa ugu waaweyn agaasimihii hore hay'adda sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Etoobiya iyo Eritariya ka doontay ciidan. Fahad Yaasiin ee waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa, kadibna waxauu la kulmay taliyaha sirdoonka Etoobiya, isaga oo ka codsaday in ciidan la siiyo, sidoo kale la siiyo diyaarado dhalinyaro Soomaaliya uga soo daabo magaalada Casmara ee dalka Eritrea.
Marka ujeedkan kale ayaa waxay tahay, ninkii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo u diyaargarow. 30 sano kadib maanta dadka go'aankoodu yahay, Ilaahan idku dhaarshay, Soomaali ma dhaqi karaan?
Guutooyinkii Danab Gorgor duulayaa jira, duufaana waa yimi. Kii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaargarow in lagu dilo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana waxa uu diyaargarow ugu jiraa sidii uu qaadi lahay guluf colaadeed, iyadoo la diyaarinayo ciidanka Gorgor guutada lixaad iyo guutada koowaad oo ay kala hoggaaminayaan nin la yidhaahdo Dayax iyo nin la yidhaahdo Bile. Ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa isagana waxa uu isu diyaarinayaa inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kadib markii sidaasi ay ku heshiiyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Qoorqoor ayaa waxa uu jalaafayn iyo dhabarjibin iyo dagaal kula jiraa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble iyo saaxiibadiisa ayaa ka aamusay oo aanan wax dareena siin ama falcelina guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal, oo u muuqda nin loo adeegsanayo in loogu hanjabo ama lagu cabsi geliyo ra-isul wasaare Rooble, kadib markii uu soo saaray dhambaal uu kula hadlayo uguna sheegayo inuu isaga sharciyad u lahaa inuu dhaariyo wasiirka amniga qaranka Cabdulaahi Maxamed Nuur. Gobollada dalka Soomaaliyana waxaa ka curtay bannaanbaxyo waaweyn. Bannaanbaxyadaasina waxaa lagu taageerayaa go'aanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena waxaa loogu hiilinayaa dhibane Ikraan Tahliil Faarax oo la rumaysan yahay inay nooshahay. Bannaanbaxyadii ugu waynaa maanta waxay ka dhaceen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoo dibadbaxayaasha ay wateen sawirrada Ikraan Tahliil iyo kuwa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Dibadbaxan oo lagu dalbanaya cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana lagu taageeraya go'aanada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu qaaday dhanka xal u helidda kiiska Ikraan, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Isku soo baxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a ururada bulshada magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo dalbanayay in Ikraan Tahliil Faarax oo lala yahay nolol iyo geeri kiiskeedu uu helo cadaalad dhaba. Waa kuwan qaar ka mid a madaxdii ururada bulshada ee soo qabanqaabiyey dibadbaxan oo ka hadlay ujeedka laga leeyahay.
Ee galabta deegaanka Gaalkacyo ay ugu soo baxeen bannaanka. Sababta bulshada reer Gaalkacyo bannaanka ugu soo baxdana waxay muujinayaan shucuurtooda ku aadan xuquuqdii Ikraan Tahliil. Ummadda Soomaaliyeed way ka dhidhisay arrintaas. Reer Gaalkacyana waxay ka dhidhinayaan inay hesho cadaalad Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celinno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, adigii iyo xukuumaddaada waxaad muujiseen shucuubtii shacabka, aadaan u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeedna way daawanaysaa waxaad samayseen, maalinteeda ayaa heli doontaan insha Allah.
Waxaan meeshaan usugu soo baxnay oo maanta aan u istaagnay, haddii aan arrimaha bulshada iyo dowladdii iyo xaafadihiiba aan nahay, waxaan u istaagna u soo baxnay. Waxaan halkan salaan diiran uga dirayaa ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leeyahay, adkaysimaha iyo ku dhiiranaasha aad u istaagtay xaquuqda bili'aadanka ee la xaraantinimeeyey, qof loo banneeya aysan jirina dadka bannaystay.
Inaad naga qabatid aad u istaagtaan kugu hambalyaynaynaa. Waxaan ku xijinaynaa, aan leeyahay madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku leenahay Maxamed, ka soo laabo, madaxweyne, ka soo laabo arrinta aad ku jirta, ka soo laabo tuugada iyo weerarka iyo dacwada la sheegay ee na cunaya, na birbireeyey, na qashay, ka soo laabo inaad u garbaysid. Haddii aan haweenka nahay, waan xanaaqsannahay, waan xanaaqsannahay, waana mudaharaadaynaa, waana isku soo baxaynaa. Waxaanan caddaynaynaa dawladdu inaysan noo maqnayn ee naguna ku jawrfarayo kufsi iyo birayn iyo waxaa nala kugu daray afduub ee aqoon ay ka badan tahay lagu afduubtay.
Dadka ujeeddaan halkaas uu soo baxay waxay suu soo baxeen laba ujeeddo weeye. Ujeeddada koowaad, waxaan taageeraynaa ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo muujiyey kuna shaqeeya dareenkii shacabka oo ay u dambaysay inuu Ikraan Tahliil u muujiyo cadaalad una raadiyo, oo aan ku rajo weynaa inuu heli doono. Waa kugu taageersannaha, ra'iisul wasaare, doorashada dalka oo aad jahaysay, dalka oo aad badbaadisay iyo dareenka shacabka aad ku shaqaysay waa kaaga mahad celinaynaa, waana kugu garab taagannaa. Marka labaad, ujeeddada labaadi waxaa weeye, waxaan annagoo dhani ka simannahay raadinta cadaaladda Ikraan Tahliil oo qof muwaadina ah oo si arxandarraa loo afduubtay, loogu xadgudbay, ilaa haddeerna ay ku maqan tahay. Waxaan leennahay Ikraan cadaaladdeeda waa ka simannahay inaan raadinno. Ikraan oo caddaalad heshaa waa Soomaali dhammaanteed oo caddaalad hesha ayaan leennahay.
Ujeed waa ujeedka Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho. Ikraan waxaan codsanaynaa, ra'iisul wasaare, mar labaad iyo mar saddexaad, bulshadu naga horraysana way codsatay inay cadaaladdeedii hesho, dadkii ku falka lahaana maxkamad la soo taago, cid alle ciddii lagu tuhunsan yahay inay Ikraan ay ku lahayd dilkeeda wax in ay cadaalad hesho. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa kiiska Ikraan inuu cadaalad helo.
Cadaaladdeeda waa meeshaan u taaganahay, waana ka xunahay walaashaan inay saas loo dilo ama la dilo ama ay musuqmaasuq ku dhex dhimato. Ikraanna cadaalad bay rabtaa. Annagoo meeshaan wiilal iyo gabdho, hooyooyin iyo aabooyin, waxaan meeshaan u taaganahay Ikraan cadaaladeeda, waana ka xumaa walaashaan inaa
Tahliil waxay u baahan tahay cadaalad. Waxaa cadaaladdeeda soo saari kara waa ra'iisul wasaaraheenna qaaliga ah Rooble. Waxaan leenahay Rooble guulayso, guul iyo gobonnimo. Ra'iisul wasaare, waxaan ku leenahay gabdhaha mar waliba waa la kufsadaa, waa la afduubtaa, gabdhaha cadaaladooda usoo dhicis.
Ikraan Tahliil oo cadaalad hesha waa Soomaaliya oo cadaalad heshay. Prime ministerka waanu ku garab taagannahay haddaan nahay bulshada reer Gaalkacyood ra'iisul wasaaruhu dadaalka uu bixinayo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii hay'adda NISA ay shaacisay in Ikraan ay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab islamarkaasna ay qaarijiyeen, waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo dhanka cadaalad u helidda kiiskaas ah, isagoo xilka ka qaaday taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Fahad Yaasiin.
Inta aanan ka bixin arrimaha gobolka Mudugna, saraakiisha ciidanka daraawiishta ee Galmudug ayaa waxa ay ku eedeeyeen Axmed Qoorqoor inuusan daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada Al-Shabaab, kadib markii baabuurtii laga helay Puntland uu geystay madaxtooyada Dhuusamareeb, isagoo sheegay in baabuurtaasi lagu soo dhoweynayo musharaxiinta imaan doona Dhuusamareeb si ammaankooda loogu ilaaliyo. Hadda unbay ku baraarugeen oo ay ogaadeen. Golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay cambaareeyeen oo ay si weyn uga naxeen hees uu lacag badan ku bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu sameeyey maareeyaha tiyaatarka qaranka, waa Abwaan Shube. Heestaasina waxaa la yidhaahdaa: waxaan haysanaa ciidamo libaaxyo ah oo Duufaan iyo Gorgor la yidhaahdo, haddaad wixii aan rabno diiddana waa lagu dilayaa, ee in lagu dilo u diyaargarow. Abwaan Cabdidhuux iyo Abwaan Guure iyo abwaaniin kale ayaa waxa ay qabteen shir jaraa'id iyagoo heestaa soo bandhigay, waxayna yidhaahdeen:
Abwaan anugu hadda aana magaciisa sheegayn, laakiin dembiye badanoo hore iyo kuwo dambaba galay, wuxuu sameeyey hees. Heeskaasu wuxuu ahay: waxay doodanyadu tahay dawlad baannu leennahay, difaaca way ka adag tahay, La diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray. Guutooyinkii Danab Gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimid. Ninkii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo u diyaargarow. Heeskaas madaxweynuhu lacag badanuu ku bixiyey. Marka ujeedkan kale ayaa waxay tahay, ninkii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo u diyaargarow. 30 sano kadib maanta dadka go'aankoodu yahay, Ilaahan idku dhaarshay, Soomaali ma dhiqi karaa?
Guutooyinkii Danab Gorgor duulayaa jira, duufaana waa yimi. Kii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaargarow in lagu dilo.
Sheekha Soomaaliyeed ee caanka ah, Sheekh Maxamed Idriis, ayaa markii ugu horraysay afka furtay isaga oo ka hadlay nasiib darrada dhacday, tacaddiga loo geystay Ikraan Tahliil iyo diinta Islaamka waxa ay ka qabto. Sheekha oo aad u caraysan ayaa waxa uu yidhi:
Gabadha hadda arrinteedu taagan tahay ee dhibka weyn kicisay iyo qadiyadeedu meesha ay marayso aad og tihiin, meel cidlaa ma dhacayso. Waxay ila tahay dhiiggaas in Ilaahay daba socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daba socdanaha cid badbaadin karta ama hor istaagi kartaa ma jirto. Xukaamta Soomaaliya waxaan leenahay, gabadhaas iyo ehelkeedii waxay ramsi u tahay, tusaale waxay u tahay malaayiin Soomaaliya oo dhimatay dhulka hoosteeda ku jira bay arrinteedu kaakicinaysaa. Cadaalad ha lagu xaqo, ha la taxqiiqiyo, ha la baaro, cidday ku caddaatana maxkamadeeda ha la marsiiyo. Cid hor istaagtaa yay jirin. Ciddii hor istaagtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay hor istaagayso ha ogaato. Waa cid Ilaahay la dagaalamaysa cidda hor istaagtaa. Dhiigga Ikraan ma aha dhiigga gabar keliya oo meeshaa ku dhimatay, ma aha, oo ma la weysan yahay hadday dhimatana Ilaahay ha u naxariistay, ma aha. Waa boqolaal kun oo Soomaaliya oo dhiiggoodu maqan yahay bay ramsi u tahay, bilow bayna u tahay lacalla inay noqoto meeshii qalbiga Soomaalidu ka soo noqon lahayd. Taasna waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaas iyo ehelkeed iyo dadkeeda oynaya cadaalad ha lagu maamulo, hana la baaro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii laga shafaaco qaaday gabar reer Quraysha oo waxadday oo gacanta la rabay in laga gooyo, oo dadkii uu dad ugu jeclaa u tageen, oo Usaama u tagay, wuxuu ku yidhi: "Atashfacu fii xaddin min xuduud illah?" Inta wejigiisu isbedelay nebiga calayhi salaatu wasalaam, war ma xad Ilaahay ayaad doonaysaa inaad ka shafaaco qaaddo oo aad hor istaagto? Saas darteed ayuu ku yidhi: "Wallaahi, wallaahi," nebigu alayh salatu slam kumana khasbanayn inuu dhaarto, "low saraqat Faatimatu bintu Muxammadin laqatactu yadaha." Cadaaladda muslimku saas wey. Cadaaladda Islaamka, kitaabka Ilaahay laydin leeyahay u noqda oo qalbigiinu ha u khushuuco, taas weeye cadaaladda. Qofka weyn ma jiro. Gabadhii Nebi Maxamed buu leeyahay gacantaan ka goyn lahaa hadday.
Waayahay, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn qobanaha Waaga Cusub TV. Laakiin haddii aan gudagalo falanqaynta, waxaa weeye sida muuqatahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa u diyaar garoobaya dagaal. Agaasimihii hore hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waxa uu tegey Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, isagoo hala kulmay agaasimaha ama taliyaha sirdoonka Etoobiya. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo oo Etoobiya ka doonayo inay siiyaan ciidamo. Waxa uuna hadalkaasi ku leeyahay xilli Etoobiya ay qarka u saaran tahay inay gacanta u gasho jabhadda Tigareega oo Abiy Axmed tiisa uu la irdaran yahay. Waxa uu sidoo kale Fahad Yaasiin weydiistay dowladda Etoobiya inay siiyaan diyaarado u soo daabulo dhalinyar Soomaaliya oo muddo ku xayirnaa dalka Eritrea, kuwaas oo halkaa lagu tababaray. Waxa uuna sheegay in ciidankaasi ay u adeegsanayaan sidii ay ugu qaban lahaayeen magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa waxay ku jiraan diyaargarow xoogan oo ay ciidamo ku abaabulayaan si ay u qabsadaan xarunta NISA iyo eerboorka magaalada Muqdisho. Ciidanka Gorgor ayaa la sheegay in loo adeegsanayo. Sidoo kaleentana waxaa la sheegay In ciidanka Haramcad uu diyaarinayo Farxaan Qaroole oo hadda ku magacaaban taliyaha rugta gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirkiisa cusub ee amniga ayaan la ogeyn go'aanka ay qaadan doonaan. Hase yeeshee waxaa socota sidoo kalena wadahadallo lagu tilmaamo maaweelo oo uu horkacayo ninka sheegta madaxweynaha Galmudug iyo ninka sheegta madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Qoorqoor. Inkastoo Axmed Qoorqoor uu Farmaajo kala shaqaynayo sidii loo dhabar jibin lahaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, haddana dadka indheergaradka iyo xeeldheeryaashu waxay leeyihiin Axmed Qoorqoor waxa uu maaweelinayaa oo uu qiyaamaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxaa yeelay, ayaa layidhi, Fahad Yaasiin ayaa waxa uu ku qanciyey haddii Rooble laga takhalluso oo la fashiliyo inuu noqon doono ra-iisul wasaaraha shaqada sii wadayo 2 sannadood. Sida muuqata, Farmaajo iyo saaxiibadii qorshahoodu waxa uu yahay sidii doorashooyinka loo fashilin lahaa iyo sidii 2 sano muddo ah ay maamulka usii joogi lahaayeen. Hase yeeshee taliska ciidamada ajnabiga ah ee loo yaqaana AMISOM ayaa waxa uu si toosa u hoos tegey oo uu ka amar qaadanaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo beesha caalamkana ay dhabarka u jeediyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sida muuqata xaaladda ay ku xun tahay. Farmaajo inkasta oo dad taageersan ay hore u jireen, haddana hadda waxaa muuqata in garabkiisa ay ka baxday siyaasaddu oo dadka dhan ay ku kacsan yihiin, iyadoo magaalada Muqdisho iyo gobollada ku xiran ay guuxayaan oo ay ka curanayaan mucaarad waaweyn oo ka soo horjeeda siyaasaddiisa. Dhinaca kalena, waxyaabaha ugu xiisaha badan ee baraha bulshada iyo beesha caalamkaba ee lagu bogaadinayo ama baraha bulshada lasoo dhigayo oo ay beesha caalamka aad ugu riyaaqday shacabka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah habka xulashada ee uu sameeyey ninka sheegtay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo markii ugu horreysay soo gudbiyey liis ay ka muuqato cadaalad, dhexdhexaadnimo, dadnimo iyo damiir nool. Waa liiska sanatarada u tartamaya aqalka sare oo uusan cidna u exan oo uu u soo qoray si saxa. Nin kastaba oo rabay ama damaca uu ku jiray ayuu liiska ku soo qoray. Waa madaxweynihii ugu horreeyey maamul goboleedyada ee si cadaalada u soo gudbiyey liis ay ku qoran yihiin sanatarada u tartamaya aqalka sare ee Hirshabeelle. Taasi waxa ay noqotay iskoor uu jibiyey iyo taariikh uu diiwaan gashaday oo cid la wadaagtaa madaxweyneyaasha kale ee dhiggiisa haysan jirin. Waa Daahir Cabdulla Calasow oo idin leh: mabaadahan cidi u baahan boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahe. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha marxdana ciyaarsiiso, ha biqlayso, ha jaknawaatu. Qobnaha Waaga Cusub TV.